Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, salaan ka bacdi, waxaan rabaa 5 daqiiqo maanta inaad dhegihiinna iyo amaahisaan. Waxaan idinla wadaagayaa waxa ka socda magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Dhagaha unbaad ka yara maqmaqashaan baa laga yaabaa, ama fiidiyooyo yar qarsoodiya looga soo duubay oo ama Facebook iyo social media meelaha lagu ama qoraallo meelaha lagu soo qorqorayo unbaa laga yaabaa inaad aragtaan, ama dadka had hadlaya oo qofba siyaabo kala duwan dareenkooda waa cabiraya ayaa laga yaabaa inaad aragtid. Laakiin xaqiiqada dhabta cid ogi aad bay u yar tahay runtii. Xaqiiqada dhabta ah ee jirta cid og aad bay u yar tahay, sababtoo ah waxay tahay Soomaalidu hadda waxay maraysaa, baan u malaynayaa, 20 ku dhowaad TV oo adduunka dhan laga daawado iyo idaacado. Hal TV oo hal fiidiyow ka soo duubay ama hal war ka sameeyey lama arag. Idaacadna warkeeda baddaa. Ma jiro xitaa weriye si qarshoodi ah war uga soo duubay ama fiidiyow dhammaystiran ka soo duubay, ma jiro. Waxaa laga yaabaa waxa ugu badan inaad aragtaan inay noqoto qof 2 daqiiqo ama 2 second Snapchat yar ama cod yar ama fiidiyow yar si yar oo qarsoodiya uga soo duubay oo moobeelkiisa wax yar uga soo duubay, laakiin wax kale aad ogtihiin ma jirto. Haddaba shalay haddaan idin lahaa labada dhinac ee dagaalamaya ama labada nin ee Muuse Biixi iyo Cabdiweligaas mid waliba dantiisa, haddaan shalay idiin sheegaya, cid walibana ay og tahay, ee aan lahaa bishaa Rabadaan ha la joojiyo, yaan lagu dagaalamin meeshaas, dhiig yaan la daadinin, maanta waxaan qabaa fikirkii shalay mid ka duwan. Dhammaantiinna waad ila qaadan doontaan marka aad ogaataan xogta dhabtaa ee ka jirta magaalada Laascaanood. Shalay toole daraa tii ka horraysay, war miyaad aragteen weli? Miyaad aragtay Maraykan maalin walba mudaharaad baa ka dhaca? Maraykan oo dalka hadda adduunka la odhan karo wuu ugu power weyn yahay ama wuu ugu nabad badan yahay, maalin kasta mudaharaad baa ka dhaco, la qabanqaabiya. Qof baa la xidhay iyo qof baa la dilay iyo qof baa si il qalloocan xitaa lagu eegay ma maqlaysid. Maxay ku dhacday marka? Carruur yaryaroo 5 jiro ah, carruuro iyo hooyooyin is wata, bishaa barakaysan ee Rabadaan 3 maalin oo isku xigta maalin walba bannaanka intay u soo baxaan xabsiga lagu guro, kii u hoggaansami waayana xabad la marsiiyo oo aysan cidi ogayn, indhaha laga wada qarsanayo, qof ka hadlayaa usan jirin, qof tegayaa usan jirin, qof isku miidaaminaya war ka soo duubaya xitaa aan la haynin. Iska daa wax kale, adduunka kama aysan dhicin hooyooyin uur leh oo haddii xabsiga ay diidaan marka loo taxaabo xabad la marinayo oo waarka la wada yaalla. Adduunka kama aysan dhicin. War 3 maalin oo isku xigta, maalin bay soo wada baxeen, xabsigaa lagu wada guray. Intii hadhaa maalinta xigtii soo baxday, xabsigaa lagu wada guray. Intii hadhaa soo baxday, xabsigaa lagu wada guray. Xabsigii wuu buuxsamay. Dunida kama aysan dhicin magaalo xabsiyadeedii markay buuxsameen baadiyaheeda loo qaaday dadkii. Baabuur baa lagu guray, hawdkiiyo duurkaa la geeyey iyo buuraha korkooda iyo togogaa la geeyey oo lagaga yimaadaa si halkaa ugu soo balanbalaan dadkaasi sooman. War adduunyada kama aysan dhicin waxaasna, cid ogi ma jirto. Iska daa wax kale, heerka dadkani ay bahalnimo iyo horornimo iyo xumaato ay ka gaadheen, gabadh ku abtirsata Sool ayaa waxaa lagu gowracay Burco, oo Burco lagu qabay. Yaa gowracay? Kuwii carruurta u dhashay ee ay uurka ugu siday ee ay dhexda ugu siday. Carruurtoodii rajo bay ka dhigeen. Bili'aadannimada xaggee kaga jirtaa? Islaamnimada xaggee bay kaga jirtaa? Soomaalinimada xaggee bay kaga jirtaa? Hooyo uurka iyo adhaxda ilmahaagii ku sida inaad isirnacayb u gowracda adduunka miyay ka dhacdaa? Kama aysan dhicin, laakiin Burcay ka dhacday. Muuse Biixi baa sababay. Ma dhihi karnaa marka dagaal ha la joojiyo, dhexdhexaad ha laga noqdo, nabad ha la qaato? What kind of nabad? Nabad nooceeyaa la qaadan karaa? Ammaan sidee loogu baaqi karaa nolosha bili'aadanka loo qoonsanayo? Qofka bili'aadankaa wuxuu xaq u leeyahay marka koobaad hadduu ammaan doonayo inuu qofkii gardarra ku soo doonto uu iska abhiyo, mar labaadka uu iska abhiyo, mar saddexaadka uu iska abhiyo. Dhiiggiisu waa xalaal. Intaa ka bacdi dhiiggiisu waa xalaal. Nin kasta iyo naag kasta oo soo xaydxaytay guri islaameed intay soo aadaan inay dab ka huriyaan.
Oo dadkiisa qaarna xabsi lagu guro, qaarna xabad la mariyo, kuwii kalena buuraha iyo boolaha Xargaga laga tuuro, markii xabsiyadii buuxsameen ay qaadi waayeen, halkaas sideebaa loo dhihi karaa nabadi ha ka dhalato? Ma la odhan karaa? Idinkaan su-aashaas idin weydiinayaa. Ma la dhihi karaa nabad baan rabnaa, dagaalka ha la joojiyo? Waxaa laga yaabaa qaar xanuunsan halkaa inay ku soo qoraan fidmada daa, fidmada uu wado Muuse orod u sheeg, orod fidmada Muuse ka jooji. Aniga ha igu odhan fidmad waddaa. Waxa uu samaynayo bili'aadan sameeya adduunka kama aysan dhicin. War maxaabiis baa laga soo qaqabtay maalintii dhaweetu Karaq Burcaa lagu gowrgowracay. Adduunyada kama aysan dhicin qof maxbuusa mindiyo in lagula haliilo. Waaba yeynimo noocan oo kale, waa yeynimo, bili'aadannimo maaha. Wuxuushnimo way dhaaftay, wuxuushnimo way dhaaftay. Wax isqabta reerku ma leh, ma kala xishoodaan, ma kala dambeeyaan. Away culimadii? Ha layga raali noqday. Shalay toole markaan idin lahaa Sheekh Mustafa oo Soomaali caanka ah oo shiikha loogu jecel yahay abaa ka dhashay, kama dhalan Isaaq. Maalin dhaweed baan intaa idhi, boqolaal message baa ii soo dhacay. Waxaa laygu waad ku khaldantay, Sheekh Mustafa Isaaq maaha. Mana doonaya halkan inaan qabiilkiisa ka sheego iminka, danna iguma jirto inaan sheego, laakiinse waa ku qaldamayaan. Dadkuse waxay jecel yihiin, waa reer jecel qofkii magac laba inay hoosta soo gashadaan. Maantana Darwiish bay rabaan inay magac ku raadsadaan. Wardee Daraawiish Ilaahay baa magaciiyo karaamada iyo dhulka siiyey. Adduunyada inay ka sheegnaadaan oo ay Taleex leeyihiin oo Darwiish leeyihiin oo ay Ingiriis jabiyeen oo ay Koofil dileen, dee Ilaahay baa u idmay. Magacaana ciyaar kuma qaadanaysaan, ma yeelani kartaan, laydinmana hoos geynayo. Sankaasaana lagaga duran yahay. Haddaad idinku dadka ku soo duuli jirteen iyaga oo maalin ciida sujuudsan inaad madaxa ka gurtaan, war taariikhihiinoo dhan baan haynaa, jeegaanta taariikhdeedao dhan baa la hayaa. Adduunka kama aysan dhicin dad islaama inay ku soo duulaan maalin ciida dad fooda dhulka ku haya inay madaxa ka guraan. Laakiinse tuulo yaroo waxay ka dhacday Laascaanood 15 kilomitir jirtaa, salaadiioo dadka fooda wallaahi dhulka ku hayaan oo ay saalaad ciid tahay oo ciid Carafo tahay ayaad ku soo dusheen oo qoorta ka wada goysan. Cidna idinma sheegno, idinmana haysanno, kamana hadallo. Laakiinse maanta, shalay waxaad lahayd Siyaad Barrana laayay oo aad 30 sano cabaadkiinnii laga fadhin waayey. Sababta laydinku laayayna waxay ahayd edab darro aad idinku samaysana duurka u gasheen. Laakiin wallaahi maanta waxaa dhici doonta mid 30,000 oo sano aad ka cabaadaan ama dhulkaba laydinka waayo. Sababta i weydii. Anigu isir ma necbi, qabiilna ma necbi. Isir nacaybku waa midka aad Burco ugu gowracdeen hooyo Soomaaliyeed oo ilmihiinnii uurkiiyo dhexda ku sidaa. Waa laydinka xishooday, waa laydinka xishooday, waa laydinka aamusay. Waa dad Soomaaliyeed walaalahaya. War wuxuu lala dhahaa ma jiro. Bili'aadan haddaadan ahayn ood sida xayawaanka u dhaqdo, sida xayawaanka haddaad u dhaqanto, waa la iska kaa celinayaa. Maanta Soomaali Maxamed oo aan qabiil lahayn ayaa duulaan idinku wadaa. Waxaad arkaysaa dad Jabuuti ka soo qaylinaya oo la jeegaanta fidnada ay waddo inaannu difaacnaan diyaaru nahay. Waxaa soo qaylinaya reer Boorame oo leh waxaannu diyaar u nahay jeegaanta fidmada ay waddo inaannu ka hor tagno. War shalay toole iyadoo aanan Farmaajona idin soo aadin, Khayrana idin soo aadin baad been sheegayseen, laakiin maanta ayaa la idinku soo fasaxayaa. Waxaad ka qaadaana waxba hayga siinina. Muusow, shalay ka jooga la idinka waaye, soo joog. Ninkii laga waaye wax laysoo jabsaa laga helaa. Shalay war hoy joojiyo Muuse Maadhar ha dooranina jeegaanay. Shalay soo laydinkama waayin. Maanta ka xaaxaabiya waxa aad ka heshaan baad leedihiin, waxa aad ka heshaan baad leedihiin. Haddii idinka hore aad dadka ciidaha waxaan suuqi jirteena, ciidan ayaa laysbaran doonaa. Midda maanta dhacdana wallaahi waad ka shallaayi doontaa, waadna ka sheekayn doontaane. Hadalkaygaa meel ku qora. Gardarro waxba ha isugu hiilinina. Ilaahay gardarrada ma jecla. Haddaad gardarro isugu hiilisaanna waxa aad ka heshaan baad leedihiin. Waxbana ha naga siinina, waxbana ha naga siinina waxaad ka heshaan. Waa la isu joogaa, waa la isu joogaa. Dagaalkana lama joojinayo, lama joojinayo ilaa iyo meesha ugu dambaysa la gaadho. Aysan ahayn right now. Ciidankiina waa inaad kala baxdaan dadka ay cuqubada ku haystaan ee jeelasha intaad u dhisateen ka buuxiseen, markii ay buux dhaafeen aad duurka geyseen. War macaloolxumo ka xun baa jirta.
Magaalo dhan oo dadkeedii la yidhi xabsi ha lagu guro, xabsigii markuu qaadi waayana duurka la geeyey oo boholaha iyo buuraha dushooda la geeyo, lagaga yimi bil Ramadaan. Adduunka kama aysan dhicin taasoo kale. Markaasaa laga wada aamusan yahay, shib qof ka hadlayaa uusan jirin, wax ka hadlayaa ma jiraan, wax ka soo warramayaa ma jiraan. Markaasaa biri tolan rabtaan inaad cabaadaan sidii Siyaad Barre tuu idiin geystay oo kale. War waa laydin laynayaa. Shalayna waad gardarraydeen, maantana waad gardarantihiin, waana laydin xasuuqayaa. Haddaydan Soomaalinimo ku qancaynin oo aydan Soomaalinimo rabin, dee tareen waxaa laydin saarayaa, doon baa laydin saaraya, dalka iskaga baxa. Dalku ma guuree, dadkaa guura. Haddaad Soomaalinimo nacdeen, dalka waad iskaga baxaysaan. Wax kaloo jiraan ma jiraan. Markab baa laydin saarayaa. Ingiriiska aad leedihiin dhul buuna siiyaa, adar Ingiriiska hore dhulka u doonaad sheegaysid, dhulkan Soomaaliya iskale iskaga guurdee. Waa maxay? What the hell?